Ra'yigiinana iyo fikirkiina fayow aad ka dhiiban jirteen Universal TV adinkoo jooga meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan. Toddobaadkan waxaynu ka hadlaynaa xaalka taagan ee dalka Soomaaliya. Xaal marka la yidhaah waa arrin, arrintaas oo wejiyo kala duwan lahaan karta. Laakiin maxaa ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey? Intiinii la socotay barnaamijyadii ugu dambeeyey ra'yiga, waxaynu guud ahaan ku qaada dhigi jirnay marxaladaha kala duwan ee doorashooyinka dalka Soomaaliya ay marayaan. Laakiin haddii arrina ay timaado oo dhinaca hoggaanka sare ah, waxaa lagama maarmaana Universal TV stuudiyaha London barnaamijkan ka baxaa inaad la wadaagtaan fikirkiina fayow iyo sidaad u aragtaan xaaladaha markaasi taagan. Soomaaliya 2000 ilaa 2021-ka waa 21 sano. 13 ra'iisul wasaare iyo shan madaxweyne ayaa soo maray. Intaba muran ayaa dhex maray madaxweynayaashii iyo weliba ra'iisul wasaarashii iyagu ay magacaabeen. Su'aal ayay dad badani isweydiinayaan: ra'iisul wasaareyaasha marka madaxweynayaashu ay magacaabayaan, ma loo dhiibaa magaca oo waxaa la yidhaahdaa hebel hebel ka dhig ra'iisul wasaare, mase isaga ayaa aqoon iyo karti iyo dadaal iyo wadaninimo ay isku fahmeen markaasi uu ku magacaabaa? 13 ra'iisul wasaare way murmeen madaxweynayaasha shanta ah. Inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta noolna waxaynu leenahay horumar iyo barwaaqo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meediya u dambeeyey markaasuu yidhi kala sii sido. Iminka xukuumadda jirta ee federaalka ee dalka Soomaaliya waxaa garwadeenka ama madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la doortay 8-dii bishii Februari 2017. Kadibna waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. 3 sano iyo bar ayaa la kala tegey. Kadibna muddo haatan sanad laga joogo oo ah Sebtembar 2021 oo ku beegneed Sebtembar 2020-kii ayaa waxaa la magacaabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo sanad iminka isagu ra'iisul wasaare ah. Xilliga la magacaabaya waxa uu ahaa xilli aad u dhib badan oo culays badani uu ka jiray dhinaca ammaanka ee dalka Soomaaliya. Doorashooyinkii ayaa loo idmaday oo iyaga laftooda la yidhi kuwii lagu murmee muranka dheeraaday ee maaraha loo waayey garwadeen ka noqo oo dalka gaarsii doorasho aqalada baarlamaanka iyo weliba ta madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Waxay soo socotaba wax doorashada lagu murmaba, xagga maamul goboleedyada, xagga musharaxiinta, xagga mucaaradka kale, xagga shacabka, xagga ururada bulshada, xagga dhallinyarada, xagga hooyooyinka, oo cid kasta oo Soomaali ka tirsana shir ay qabanaysa eedna ay wadatay, ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray arrin kale oo taagnayd oo ah gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd nabad sugidda Soomaaliyeed in la waayey raqdeedii iyo ruuxeedii. Taasina ay keentay qoyska ay ka dhalatay, gaar ahaan hooyadeed, inay farta ku fiiqaysay hay-adda nabad sugidda oo ay ka tirsaneed ay u aragto inay gacantooda ay ku maqnayd. Muddo dheer ayaa laga warsugayey xukuumadda dalka Soomaaliya arrintaasi inay ka hadasho, laakiin kama aanay hadlin. 3-dii bishan aynu ku jirno, 4 maalmood ka hor, ayaa hay-adda nabad sugidda war ka soo baxay waxa uu sheegay in gabadha, Allaha u naxariisto, sida la sheegay waa la dilay, waxaana dilay sida ay sheegeen nabad sugiddu ururka Al-Shabaab. Laakiin arrinkaasi sooma aanay dhoweynin qoyska ay gabadhu ka soo jeeda iyo guud ahaanba dad badan oo marka iyagu arkaya in khalad uu jiro. Halkaa markii arrintu marayso, ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo aad ugu mashquulsanaa 100% xarafka da'da ee doorashada ayaa mar qura waraaq qoray isagoo la hadlaya agaasimaha guud ee ugu sarreeya sirdoonka dalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, isagoo weydiinaya xog la rabo 2 maalmood gudahood in lagu keeno. Fahad Yaasiin, agaasimaha guud ee dhinaca sirdoonka Soomaaliya, waraaq ayuu soo qoray isagoo markaa codsanaya guddiga dhinaca amniga qaranka Soomaaliya dhammaan inay wada fadhiistaan, kadibna uu hor yimaado si uu uga sheego xogta markaa uu hayo uu doonayo inuu sheego. Ra'iisul wasaaraha warkaasi markii uu gaaray, dabcan jawaab waa laga filayey noocay ahaataba. Laakiin habeen hore ayaa warqadii ay soo baxday, warqadda oo sheegaysa in shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin, agaasimihii sirdoonka Soomaaliyeed, laguna bedelay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Arrintaas iyada ah markii ay dhacday, dhinaca madaxtooyada iyo Villa Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya sooma aanuu dhoweynin mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo waxa uu sheegay isagoo cuskanayo qodobo uu akhriyey in Fahad Yaasiin uu ahaanayo nin shaqadiisa isagu sii wata. Halkaa waxaa ka muuqanaya labada shakhsi ee ugu sarreeya, Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi, waa rag samiyaal ah. In khilaaf uu jiro ama mugdi uu jiro, haddii qiiqbaxaya dab ayaa shidan. Khilaafku waxa uu salka ku hayaa kama qaadi kartid iyo waa ka qaadi karaa. Arrintaasi ma qumanayn in labada mas-uule ugu sarraysa dalka Soomaaliya iyagoo wada tashan karay inay khilaafka noocaasiya uu.
Kama aanay dhawaajin labaduba, laakiin nin walbaa warqad ayuu soo saaray. Su-aashaa daba taagane waxa ay tahay, haddii arrinku uu yahay qoro qoro ku taag, maxaa xala dalka Soomaaliya? Ra-iisul wasaarihii 13aad iyo waxaa haysaya madaxweynaha iminka, shan madaxweyne sida aan sheegay iyo 13 ra'iisul wasaare. Adduunka waxaa jira ilaa 200 oo waddan oo ku kala yaalla qaaradaha adduunka. Ma jiro dal dalka Soomaaliya lamida oo ra'iisul wasaareyaasha iyo boqortooyada ama ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaashu ay isqabtaan. Murankan dheeraadee maaraha loo waayey xagguu salka ku hayaa? Ma madaxweynaha dalka ee mar walba ra'iisul wasaarihiisa la dagaalaya ayaa isagu waddaniyahoo dalka iyo dadka jecel, oo ra'iisul wasaaraha ayaan fiicnayn oo dan gaara wata? Ma ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha isqoomeen, waa ra'iisul wasaarihii 13aade, iyaga ayaa dalka iyo danta u helinaya, oo madaxweyneyaasha shanta ah ee afartii hore iyo iminka Farmaajo iyaga ayaa dan gaara wata? Mase dhammaantood dan gaara ayay wataane mugdigu meel kale ayuu ka socdaa? Allaha awoodda leh ayaa og xaalku sida uu yahay, laakiin waxaa mar walba dadka Soomaaliyeed ay maqlaan hadallo aan dhegta u roonayn oo aan wanaagsanayn. Wararkii ugu dambeeyey saacadaha iminka aan idinla hadlayo, dhowr saacadood oo ka horraysay, waxaa kulmay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, laakiin suurtagal ma noqon in la ogaado waxa ay ka wada hadleen, iyadoo la garan karo guud ahaan hadday isla oggolaadeen go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo hadday isla oggolaadeen go'aankii madaxweynaha. Anigoo Cagta Xaajiya waxaan isku dayay afhayeennada labada dhinac inaan la xidhiiro. Mid ka mida ayaan helay, laakiin markaa shaqada ma aanu joogin, laakiin kuwa kale suurtagal ima noqon. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laftiisa ayaan isku dayay inaan gaaro anigoo Universal magacooda ku hadlaya amaba ku raadinaya, laakiin taasina suurtagal ma noqon. Su-aashaa daba taagane waxay tahay, Soomaaliya xaggee loo dhaqaajinayaa Sebtembar 2021, 21 sano kadib muran dheeraaday oo maara loo waayey? Ninka isagu ka mid ah wariyaasha sarsare ee telefishinka caalamiga ee Universal, Maxamed Ciise Koona, ayaa isagu waxa uu eegayaa arrinkan iminka ugu dambeeyey laysku khilaafsan yahay oo ah baaritaanka uu amray dhinaca maxkamadda milatariga ra'iisul wasaaruhu, oo uu leeyahay Ikraan Tahliil arrinkeeda ha la baaro, halka uu saldhigay ha la ogaado, iyo guud ahaan gabadha weynta la waayey tan iyo 26-kii Juun, raqdeeda iyo ruuxeeda aan la haynin. Ayaan waxaan ka weydiiyey xaalku waa sidee marka laga soo bilaabay 26-ka Juun ilaa iyo iminka, waxaana uu ii soo diray warbixintan.
26-dii Juun ee sanadkan waxaa la waayey Ikraan Tahliil Faarax oo ahay sargaal ka tirsan ciidamada NISA. Ehelka Ikraan ayaa maqnaashaheeda ku eedeeyey taliskii ay ka tirsanayd ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa dhowr mar ka soo muuqatay warbaahinta, iyadoo ugu baaqayso madaxda sare ee dalka in gabadheeda meel loogu sheego. Waxa ayna sheegtay hooyadani in gabadheeda ay ku tabayso NISA. Muddo la weysanaa Ikraan Tahliil ayaa 2-dii Sebteembar taliska nabad sugidda warqad ka soo baxday waxaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda, taasoo lagu sheegay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil, gacantoodana ay ku baxday. Warkan ka soo baxay NISA ee ah dhimashada Ikraan waxa uu dhaliyey guux weyn oo bulshada dhexdeeda ah. Maalin kadib warkaasi waxay Al-Shabaab fajac ku tilmaameen warkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee ahaa in Ikraan ay dileen Al-Shabaab, warkaasna way beeniyeen. 4-tii Sebteembar 2021, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay markii ugu horreysay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa sheegay inaan lagu qanci karin xogtii ay baahisay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee ahayd in Al-Shabaab ay dileen Ikraan. Waxa uuna faray agaasimaha NISA inuu 48 saac gudahood ku soo gudbiyo warbixin dhammaystiran. Waxauna shacabka ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu inay isdejiyaan. 5-tii Sebteembar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqada ka joojiyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uuna si kumeel gaara agaasimaha guud ee NISA ugu magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, kadib markii taliyaha NISA warqad uu soo qoray uu ku sheegay in kiiska Ikraan Tahliil uu la wadaagayo Golaha Amniga Qaranka. Intaa kadib waxaa isna dhankiisa warqad kale ka soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasuu ku sheegay in taliyaha sirdoonka uu shaqadiisa sii wato. Waxaa mar qura isbedelay jawgii siyaasadda dalka. Madaxdii sare dhexdooda ayaa waxaa ka soo ifbaxay khilaaf xooggan, kaasoo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 6-dii bishan aan ku jir.
Taliyaha ku-meelgaarka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, hoggaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baaritaan rasmiya oo degdega ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa faray agaasimaha cusub ee hay-adda NISA iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka Banaadir inay maxkamadda gacan buuxda ku siiyaan gudashada waajibkeeda, maadaamay horey u jireen caqabado ay ka cawdeen guddigii horey loogu xil saaray kiiska Ikraan. Lama oga halka khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu uu saldhigan doono, balse waxay ku soo aadaysaa iyadoo waddanku uu ku jiro jawi doorasho. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ciise Koona oo soo koobaya arrinka gabadha Soomaaliyeed ee ka tirsanayd sirdoonka Soomaaliya, Ikraan Tahliil, oo ilaa 26-kii Juun raqdeeda iyo ruuxeeda midna aan la haynin. Haddii ay dhimatay waxaynu leenahay Allah u naxariisto, jannada Fardowso Allah ka waraabiyo. Haddii ay nooshaana naxariis bay u baahan taha, laakiin way fiicnaan lahayd raqdeeda iyo ruuxeeda mid ka mid ah in la ogaado oo kama dambaysa biidnillahi kariim. Daawada, fikirkaaga ka dhiibo sidaad u aragtid arrintan iyada ah ee siday u soo jiitamaysay keentay muranka xagga ra'iisul wasaaraha iyo xagga madaxweynaha dalka Soomaaliya. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Xaaji Wadani, Zambia.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Xaaji Wadani. Arrinkaan ka hadlaya haddaad la socotay, bilow fikirkaaga fayow.
Waxa weeye horta Cagmadhigow, marka koowaad waxaan ku bilaabayaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadha la yidhaah Ikraan nolosheed ama geerideeda horta in la helo, Ilaahayna soo ifbixiyo wixii isagaa xaqsooraa waxna oge. Marka labaad, horta wax walbaa waxay u baahan yihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa carruur dhuntay waxaa raadiya ninaan ka dheerayn asaan dhalin.
Waa gartay.
Ikraan dhibka ku dhacay dee waalidaan nahay, waan dareemi karnaa, dadka waalidiinteedana waan dareemi karnaa xanuunka haya. Haddana waxa weeye waxay u baahan tahay si xeelad iyo xigmadu ku jirto arrintan ayadoo ficil iyo faacil loo samayn in loo raadiyo. Haddii ay qusayso hay-adda nabad sugidda, hadday qusayso dad kale, sistamka ay wax ku bilowdeen, waxyaalaha lasoo bandhigay oo miidiyaha lasoo geliyey in raadraac lagu sameeyo. Waxaan malaynayaa hadda ka hor aniga nin ka tirsanaan jiray amaba haysto agaasimayaasha soo maray nise ka mida ayaa wuxuu soo bandhigay oo sheegay baabuurka lagu qaaday iyo ninka qaaday labaduba inay asaga la shaqayn jireen, gabadhana uu asaga shaqada u qoray. Waxaa xaq loo leeyahay raadraacu qaybtiisa inuu ka qaato, asagu inuu ama caddeeyo ama raadiyo systemkaas asagu wax ku ogaaday. CCTV-ga inaad fiirsataan u malaynayaa, weriyaa tahay, xikmad dheeraad u leedahay. Waxaan yacni baabuur iyo stopkiis iyo qofka ka dagoon la aqoon iyo qofka saarnaa, haddana wuxuu ku sheegay inuu asagu yaqaano.
Aadaan kuugu mahad celinayaa, aadaan kuugu mahad celinayaa. Waxaa ujeedkaagu yahay in cid kasta oo arrinkaa ka qayb qaadan karta ay ka qayb qaadato. Aad baad u mahadsantaha. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Ibraahim Cali Laxow, waxaan ku noolahay dalka Austria.
Ha, soo dhowo walaal.
Waan la socday barnaamijka, waana barnaamij qurux badan, wakti xasaasi ahna kusoo beegmay. Marka koowaad horta waxaan doonayaa in halkan aan ka boogaadiyo oo aan ammaan oga diro ra-iisul wasaaraha dalka, Master Roble, oo muujiyey mas-uuliyad, oo muujiyey wadaninimo, oo muujiyey in karaamada qofka Soomaaliga ah ay tahay muhim. Waana wax laga waayey madaxdii isaga ka horreysay, waana wax aan dhihi karno waxay u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed hami usoo laabtay iyo ididiilo cusub. Dhanka doorashada waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaan, hadda hoobka keliya ah ee noo jiro waa ra-iisul wasaarahaas. Aynu garab istaagno shacabka Soomaaliyeed meel walba.
Ha dareensiiyaan inuusan ra-iisul wasaaraha keligii uusan ahayn, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna uusan u xirnaan karin fikir qof shaksi ah, qof aanan is soo muujinayn, ummaddii la hadlayn, wax walba oo dhibaato ah oo dalkaa ka dhaca doonayo in yacni daaha gadaashiisa lagu xaliyo. Waktigaa waa laga soo gudbay.
Waa hagaag. Adoo raalliya, iminka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha tallaabadan way isku khilaafsan yihiin. Maxaad isleeda waa lagu xallin karaa? Ilahay baa xalka haye.
Ilaahay baa xalka haya, laakiin xalku wuu cad yahay, Soomaalina way ujeedaa. Waxaa la isku haya hadday xaq yihiin, annagu waxaa muhiimadeenu tahay inaan xaqa u helino. Ra-iisul wasaaraha xaq buu ku taagan yahay, madaxweynahan 4 sano uu dalkan madax ka ahaa, intaa wuu aamusnaa. Yacni wadaninimadu ma ahan in tiyaatarka oo keliya la rinjiyeeyo kadibna laysku soo sawiro. Wadaninimadu waa in shacabka iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo dastuurka lagu dhaqmaa.
Aad baa umahadsan tahay. Adoo Australia jooga, wakti baan ku siiyey, dad badan baa laynka ku jira. Fikirkaaga fayow waa kaaga mahad celinaya. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, codkaaga kor u qaad, magacaaga, halkaa joogtid.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga? Wacalaykum salaam.
Waa Cabdulqaadir Cali oo jooga Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa sidee Muqdisho xuuraanka ka socda iyo guuxa, maadaama aad Muqdisho joogtid?
Wallaahi guuxa Muqdisho ka socda aad buu u kacsan yahay maalmihii dambe soo dhaafay, aad buu u kacsanay, inkastoo maanta iyo xoogaa xaalka uu deganay. Arrimaha ugu waaweyna waxay ahaayeen waa arrinta Ikraan ee ka dhalatay dilkeeda. Marka waxaan leenahay Ikraan cadaalad bay rabtaa, cadaalad bay rabtaa, Ilaahay cadaalad ha siiyo yihiin. Marka cadaalad baan ay u baahan tahay Ikraan.
Aad baad umahadsan tahay adigoo Muqdisho jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cagta Xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaa joogtid.
Magacaygu waa Farxaan Axmed Cusmaan oo jooga London.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Farxaan. Waad la socotaa muranka hoggaanka sare ee dalka iyo arrimaha la isku hayo. Maxaa kuu baxay?
Walaal, waxaa ii baxay wax weynaa ii baxay. Ra-iisul wasaare wax fiican ayuu qabtay. Sababtu waxay tahay ummaddan, maxay ahatay, cagmadhigo waa dareemi kartaa waxyaabihii lasoo maray oo dhibaatada ka dhacday waddanka. Gabadhan hadda Ilaahay ha u naxariistay lala-yahay oo gacantii dawladda lagu tabayo, dawladdiina ay ka gaabsatay, inuu u dhiidhiyo oo dadkeeda oo u cadaalad sameeyo waa wax weynay ahayd. Lana filimayn inuu xilka ka qaadi doono ama uuba ka qaadi karo Fahad Yaasiin. Marka waa bogaadinaynaa, 100% baan bogaadinaynaa. Ra-iisul wasaaraha dhiirigelin ayuu u noqday ummadda Soomaaliyeed, siiba dadka Muqdisho oon hadli karin oo cabursanaay, inuu maxay ahaatay oo meel fiican uu nooga soo baxay.
Hagaag. Haddii ay dal shacabka ay dhibaato sheegtaan, dabcan waa shacab, dhammaantood ma wada farxayaan, isku aragtina ma noqonayaan. Ma dhici kartaa shacabka laftiisa qaar ka tirsani inay dhibaatada wax ka wadi karaan?
Waa cagmadhiga, waa mahadsantaha. Waa jiraan dad caadaqaatayaala oo dhibaatada qayb ka ah. Waxaad dareemi kartaa, cagmadhige, Muqdisho lagaaga sheekeyn maayo in qof inta lagu afduubo la wato si wuxushnimaa loo dilo keligeed maahan. Waxaad dareemi kartaa Deeqow meydkiisa qashana laga helay, ilaa haddana cadaaladda lama horkeenin dadkii dhibaatadaas u geystay. Dad aan lasoo koobi karin oo dadkaas oo kalehana jiro, sidaas oo kalea wayna jiraan, cagmadhiga, dad oo wax magarataha jira oo dadka ku hoos jira oo duruuftu ay ugeydo ama baahi haugeydo ama wax kale haugeeyaani. Marka wallaahi waa in cadaaladda la hor keeno dadka dhibaatada noocaasa wada, wax habboon wey.
Aad baad umahadsantaa Farxaan London, waa ku soo dhaweynayaa. Dabcan barnaamijyo kalena waad ka qayb geli doontaa biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogtid.
Cagmadhige, waa ku salaamay. Magacayga waa Najiib Maxamed Axmed oo ku magac dheer Najiib Daacad. Waxaan ka soo hadlayaa dalka Turkiga, khaasatan Ankara.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magaala madaxaad joogtaa Soomaaliya, waxaa ka socda ma la socotaa, mise adigu waxaad mashquul ku noqotay Ankaro iyo dhismayaasha iyo waddooyinka waaweyn?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dalkeena waa la soconnaa xaaladiisa meeshuu marayo, taaka taaka ula soconnaa. Dee maasha Allah, khilaaf yar baa jira. Khilaafkuna hadde wuxuu ku yimid waxa waaye hadde gabadhaas yartaa walaasheena oo la dulmiyey oo.
Marka waana ka xunnahay walaashan, waxaan leenahay Allah u naxariisto, haddaysa dhimana Ilahay soo soclaa leenahay gabadhaas. Marka arrinteedu dee baa laisku qabsaday, madaxdaas dalka ugu sarreysa isku qabsatay. Haddee madaxweynuhuna dee waqtigiisu waa dhammaaday, nin micnaha maanta dee haysta maahan waqti. Ra-iisul wasaarihiina dee ra-iisul wasaare ninkan ka fiican dalka ma soo marin. Waana ku ammaanaynaa Rooble inuu dee shacabka u kaco oo xaqa u hiliyo oo dadkii maantay dee hooyooyinkii ooyahay dee badbaadiyo oo yidhahdo dee gabadhiina cadaalad bay helaysaa, wax ka fiican ma leh. Marka waxaan leenahay Rooble waa dadaalay, Allah kula garab galo. Kiiskaasna ilaa uu ku dhammaaday ninka hadda lagu tuhmaya gabadhaas oo xilka loogu qaaday, waxa waaye dee xilka maxaa looga qaadayaa weeye waxa Farmaajo u xanaaqay. Marka waa laga gudba waagii la iscaburin jiray.
Aad baa umahadsantaa adoo Ankara jooga, fikirkaaga waa ku mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waan ku salaam adiga iyo daawadayaashaada.
Mid lamida, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Xasan, waxaan joogaa waddanka Germany.
Aad iyo aad. Telefishinku hadduu kugu dheeryahay gaabi. Xasan, waa sidee aragtidaada arrimaha dalka Soomaaliya iyo hoggaanka sare?
Niyo aragtidaydu arrimaha dalka iyo hoggaanka sare iyo dilka iyo maaragtay afduubka ka dhacay sargaaladii ku dhacay sargaaladii Allah u naxariistay Ikraan Taxliil Farax. Horta marka koowaad waxaan rabaa commentiga ugu horreeya inaan ka hormariyon dhaho bini aadamku waxaa la yidhaahdaa qofka dhagaha wax ku arka xaqiiqada ma arko, qofka indhaha wax ku arkana xaqiiqada qayb ka mid u arkaa. Qofka indhaha iyo dhagaha iyo qalbiga wax ku arka iyo caqliga, qofkaana waxaa la yidhahdaa xaqiiqada u arkaa. Dadkeena inta ugu badan ee bulshada weliba dee maxaan ku idhahdaa 70% ah xaqiiqada dhagahay ku arkaan. Mar hadday dhagaha xaqiiqada ku arkaan, xaqiiqadii ma arki karaan. In yaroo ka mid ah xaqiiqada indhaha ku aragta oo xaqiiqadii qayb ka mid ay arkaan. Inta marka xaqiiqada aragta ee indhaha iyo caqliga iyo dhagaha iyo maxaan ku irahdaa qalbigaba wax ku aragta waa tirada ugu yar. Arrimaha hoggaanka horta dhanna wuu ka waa dhaliil baa ka jirta, dhanna bogaadin baa ka jirta. Dhan bogaadin baa ka jirta oo shaqadii baa qaybsan, oo waxaa hoggaanka dalku wuxuu ka dhigay shaqadii in qofku shaqadiisa u daayay oo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaruhu shaqadaadi qabo oo shaqee. Waa barnaamij dadkeena aysan u baranin oo waxaa la arki jiray uun madaxweyne mutaxan oo goob walba isagu taagan oo maaragtay ra-iisul wasaaruhu oo uun maamul hoosi mooyeen aan ra-iisul wasaaraha shaqo qabtayba inta badan lama arki jirin. Meel walba madaxweynaha maqiiqnaa. Marka hoggaanka sare wuxuu ka gaabsaday shaqadii uu ra-iisul wasaaraha lahaa. Dhaliisha ugu badanna halkaasay ka imaanaysa. Waxaa laleeyahay wax walba oo dhaco madaxweynihii muhadla laleeyahay, ma fahantay? Dhanka kaletana dhaliil baa ka jirta oo markay noqoto hamaamulka iyo wixii isaga looga baahnaa, runtii waxaa weeye waxyaabo badan baa siyaabo kala duwan dhexda uga baxay. Waxyaabo fara badan baa, waxyaabo badan oo dhacay baa waxaa weeye dhaliila kasoo baxeen. Wax la rabay inayn dhicin baa dhacay. Wax loo baahnaa hadday dhacaan inayn dadku ogaanin oo qaab wanaagsan oo runtii in la isaga fahmo oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhexdeeda waxyaaba marta dadka bulshada aan uficnayn waxaa jira niyad jab ku ah, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Tan kaleete ah gabadha dilka sargaalada, Allah u naxariistee, sargaaladan waxaa weeye runtii waa arrimo badan oo mugdi ku jira gabadha dilkeeda, qaabka loo dilay, xilliga la dilay, qaabka waxa weye warbixinta loo soo gudbiyey, inta warbixinta lala daahay, waxaa weeye dalabkii ra-iisul wasaaraha qaabka looga jawaabay, maxaan ku raahdaa warqadii haddana kasoo baxday mar labaad xafiiska madaxweynaha. Waxaasoo dhan waxaad moodaa meeshan waxbaa dhacay, dawladda ka dhacay. Arrinta waxaa dhacay ee dawladda ka dhacday qaab kaleeto oo lagu xallin karay in dad kale dembiga dusha loo saara mooyeen ma jirin.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantaha Xasan. Waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaruhu iminka maxkamadda ciidamada ayuu u xil saaray baaritaan deg deg oo kama dambaysa in halkaa jawaabta ka soo baxda haddii Alla ka dhigo, adiga iyo aniga iyo dad badanina halkaa ay ka arki karaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Fikirkaagu yahay dhinaca hoggaanka sare ee muranka iyo arrinta lagu muransan yahay lafahanteeda.
Walaal, horta marka hore gabadhaasu yani ma dhihi karno way dhimatay, maxaa yeelay lama hayo caddayn inay gabadha dhimatay. Yani riboodka ama warka ka soo baxay hay-adda nabad. Marka dadka waxaa iskaga qasan cagmiga, dadka waxaa iskaga qasan kiiskaanu markuu u dhacay, yani lama dhihi karo meel hebel ayaa ku eedeysan.
Qofkii ma arkaysaa ama meel hebela dembigan geysatay, waayo caddeyn lama hayo, baaritaan ayaa ku socdo. Maadaama gabadhii meeshii laga soo qaaday xarunteedii ay tahay, gaari uu soo galay, run ahaantii raad wuu jiraa, laakiin caddaynta markii la gaaro, hay-adaha waxbaaraya ay soo caddeeyaan, natiijada kasoo baxdo ayaa la dhihi karaa meel hebel ayay gabadhii ku maqan tahay, iminkaana la doonaya in garsoorka lala hortago. Ma garatay? Runtiina gabadhaasu aniga ahaan waxaan aaminsanahay, maadaama ay gabadh muwaadiniin Soomaaliyeed ay ahayd, meesha ay ku maqan tahay, waxa ay ku maqan tahay, natiijada in laga sugo, in maarkaysa la sugo baaritaanka wuxuu soo sheegayo. Dadka marka Soomaalidu warkii bay buuninayaan, shacbigii yani waa labkacayaan. Anugu maarkaysaa waxaa moodaa in yani kiiskii dhammaayba laga dhigay wax iska social media, weliba ay ka hadlayaan rag siya yani hogaanka kasoo shaqeeyey sirdoonka qaranka ee ceyb ku tahay maanta, ma arkaysaa, inay ka hadlaan.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay Cabdirasaaq, waa kuu mahad celinayaa fikirkaaga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Xasan Geesay baa la yidhaha, Xasan Maxamuud Kulmiye, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ma la socotaa in gabar Soomaaliyeed ilaa 26-kii Juun lala yahay, sirdoonka Soomaaliya ay ka shaqayn jirtay, qoyskeeda iyo dad badan oo Soomaaliyeedna ay u arkaan inay gacanta ku maqan tahay sirdoonka, kadibna hoggaankii sare ee dalku inuu arrinkaa muran u dhaliyey? Xaalkaa ma la socotaa adigu?
Aad iyo aad baan ula socdaa, Cagta Xaaji. Ikraan Tahliil Faarax, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa wax muruga leh. Hooyadeed ooyinteeda halkaan baan la joogi la-ayn, uurka baan ka wada ooyeynay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in xaqeera Alla soo daahiriyo. Waanan ujeednaa xaqeera in haddaba uu raad leeyahay. Marka Alla waxaan ka baryaynaa in xaqeera soo daahiriyo.
Aad iyo aad. Ma is leedahay muranka hoggaanka sare wuxuu culays ku keenayaa howlihii kale ee qaranka u yiilaya dalka iyo dadka?
Waxaa jira, Cagta Xaaji, waxaa jira wax aan laga baaqsan karin iyo wax laga baaqsan karo. Arrintan ma ahan mid laga baaqsan karo, waayo waxaa la yidhi haddii waraaba xaqsoor noqday, waxaa la yidhi haddii waraaba garsoor noqday, idi xaq ma helaayo. Nin meeshi asaga awood ku leh oo meeshi fadhiyo, gabadhiina lagu tuhmaayo, in la yidhaahdo wixii hala baaro, asagana uu ka awood badan yahay intii wax baaraysay. Meesha waa isaga jeedaa baaritaanka inta uu la ekaa karo. Marka Ra-iisul Wasaare Roble wuu ku saxan yahay tallaabada uu qaaday. Waad dareemi kartaa qof walba oo Soomaaliya oo caqli leh oo miisaan leh oo maaragtay xaqa ku xisaabtamayo inuu maaragtay qof bini aadana in xaqeera aan lagu xadgudbin. Waa dareemi kariyaa caqabadaha jira intay la eg yihiin. In farta lagu fiiqo meesha nabad sugidda in badan in badan in badan si ay hore oo hore ahay u jirtay, ma aha wax caawa iyo labadii bilood oo Ikraan ka hor, wax Ikraan ka bilowda ma ahan ka hore farta lagu fiiqaayo, laakiin hadda caddayn baa lahayaa, camera baa lahayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka inuu ra-iisul wasaarehana guuleysto, xaqana uu soo daahiro.
Aadaa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Etoobiya, waxaa gaar ahaan magaalada Jijigaan kaasoo salaamaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya adigoo meel fog jooga. Ka waran arrinkan Muqdisho iyo xaalka, ma la socotaa?
Haa niyo, xaalka aad baan ula socdaa. Magacayga waa Hilaal Maxamed Cumar, waxaan kaa soo wacayaa Jijiga.
Si fiican.
Xaaladda si adag baa loola socdaa. Markaan dhan kale kaala hadlo, horta meesha waxa yaalla waa laba arrin weeye: in Ikraan Tahliil ay hesho cadaalad, oo waxa weeyaan cid walboo ka dambaysa dil ama in la dilay in lasoo xaqiijiyo inay nooshahay in kale, in horta nolol iyo geeri labadaba la helo waa muqadas. Maxaa yeelay waxa weeye cid walba oo Soomaaliyeed ama shakhsi walba oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Middaa waa mid. Midda kale, dhanka siyaasaddan usoo noqdo, arrinta ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha iyo waxa weeyaan madaxweynaha ma aha arrin waxa weeyaan arrin dal ma aha, waa arrin waxa weeyaan cadaaladeed oo u baahan cadaalad in la mariyo. Wax walbana cadaalad, wax walbana cadaaladda ka horreeya. Haddii waddanka cadaaladiisa la hagaajin waayo, waxaa dumayo ama waxa weeyaan dhimaya qarankii, oo waxa weeyaan xaaladiisa ay meel xun mari doonto.
Aad baan kusoo dhaweynaya Hilaal, adigoo jooga Jigjiga. Markii ugu horreysa maaha dabcan, barnaamijyo kale aad igala qayb gashay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Soo dhowow, seed u aragtaa arrinka taagan Iyo gabadha Soomaaliyeed ilaa 26-kii Juun lala yahay, loona tirinayo in ay geeriyootay, islamarkaana qoyskeeda iyo dad badan oo Soomaaliyeed ay qabaan inaan cadaalad loo helin xaalkeeda iyo baaritaankeeda. Arrintaa ka waran.
Walaalow, aad baan idin salaamaya adiga iyo daawadayaashaba barnaamijka qiimaha badan eed inoo daadihinaysaan.
Mahadsanid.
Haddaan fikirkeyga ka dhiibta arrintaas iyada, waa nasiib daro dadkii madaxda ahaa ee la rabay dalka inay hogaamiyaan ay wax u qabtaan, haddii maanta dadkii joogay intay xabaalaan oo weliba xabaal aan dadka aynan ku qancin ay ku xabaalaan, ay haddana xilkii u taagan yihiin. Arrin aada iyo aada looga xumaado runtii wey. Quluubta Soomaaliyeed iyo dadka qof kasta oo damiir dhana uu ka xumaado, waayo qof kale, qof kasta hadduunan ka xanuunsanin qofka walaalkii ah dhibaatada loo geysanayo, isaga dhowaanta wax ka xanuunsada ma helayo. Marka arrinkaas iyada ah, ani waxaan odhan lahaa haddii ay gabadha sida tuunku loo tuhmaya ay jirto oy dileen iyagu oynan hadda weli aynan haynin, inay dadka si fiican ugu faahfaahiyaan, ay tusaan meeshii lagu dilay. Waxaa kaleeto oon runtii aada ugu mahadcelinayaa sida fiican ee dadaalka uu wado ra-iisul wasaaruhu oo arrinkaa iyada ah ugu istaagay oo cadaaladda uu ugu raadinayo. Sideedana qofka markuu mas-uul yahay wuxuu uu leeyahay laba kooxood. Labadaa kooxoodi waa koox wanaagsan iyo koox aan fiicnayn. Kooxda kula talinaysa hadday wanaagsan tahay, qof sidiisaba wax ma hadleeye, hadday kooxda kula talin adi ay koox wanaagsan tahay, dadkii waxaad ku maamuli wax wanaagsan, waxayna kugula talinayaan wixii wanaagsanaa. Weliba haddii wixii aada hilmaantid, iyagii baa ku xasuusin oo koole wanaaggan mar. Laakiin haddii aad koox dulaysan Ilaahay uu kaaga dhigo wasiiri iyo koox kula talisa, wax wanaagsan kuma xasuusiyaan, haddaad xasuusatidna kuguma kaalmeynayaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynayaa. Hal qof ayaa kaa dambayn doona dabcan barnaamijka, qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinaya daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, cagma dhiga iyo warasee tahay?
Aad baan u fiicanahay, waa ku soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Maasha Allah, magacaygu waa Xasan Maxamed Muuse oo kala soo hadlaayo Kenya, Nairobi.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran arrimaha taagan iminka? Kenya kama foga Soomaaliya.
Wallaahi kama fogo, si hoosena waa ugula socdaa, xaaladna si fiican baa ugu warhaya, gabadha xaalkeedana waan la socdaa.
Maxaad ka og tahay intii karaankaaga bulshada la wadaag adoo soo koobaya?
Wallaahi inta badan dadkaa dheheen, laakiin aniga waxaan rabaa inaan wax badan oo daraso oo mustaqbalka aan ka hadlo waxyaabaha soo socdo.
Horta maxaa marka hore gabadha ka ogta?
Gabadha waxaan ka ogahay inay ahayd gabarh sargaalada oo aqoon-yahana oo Nairobi wax ku baratay oo ka tagtay oo Soomaaliya tagtay oo dabadeed hay-adaha kala duwan oo dowladda u shaqaysay ilaa maa ay gaartay meelaha ugu sarreeyo oo siro fara badan ay gacanta ku haysay.
Waa hagaag. Markaa kadib maxaa aad og tahay qiyaastii?
Waxaan ognahay oo la wada ogyahay in gabadhu ay ku maqan tahay gacan dowladeed.
Waa gartay.
Maadaama ay gacan dowladeed ku maqan tahayna, waxay u baahan tahay baxdis iyo baaris fara badan in lagu sameeyo.
Iminka ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble maxkamadda ciidamada ayuu xil saaray degdeg baaritaan arrinka gabadha. Arrintaa adigu ma la socotaa mase ku qanacsantaha mase waa salugsantahay?
Arrintan waxaa dhihi lahaa 100% in hore loo wado, weliba si dardar leh oo fiican loogu shaqeeyo aada u fiican, waayo Ikraan oo cadaalad hayso waa ummadda Soomaaliya oo dhammaan oo cadaalad helaan. Ikraan oo cadaalad weysana waa ummadda Soomaalida dhammaantood oo aanan cadaalad helin. Hataa si kale aan u dhaho, waad og tahay dowladda Soomaaliya waa dowlad curduna oo ku taagan luga yar. Haddii maanta gabadhan oo sarkaalada ah oo dowladda u shaqayso aynan cadaalad helin, waxaa biri laga yaabaa in la waayo cid dowladda u shaqayso.
Waa gartay.
Oo yacni hadda maanta Soomaaliya markaad tagto, qof walba wuxuu ku faanaysaa in ay qof walbo ay u shaqeeyaan caruurtooda dowladda, laakiin maanta haddii gabadhan Ikraan aynan helin cadaalad, waxaad arki doontaa oo
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku gabagabeynayaa fikirkaaga ah Haddii gabadhaasi cadaalad hesho, in waalidiintu ay ku dhiiranayaan in ubadkooda ay dowladda u shaqeeyaan. Haddaysan cadaalad helinna, in waalidiintu carruurtooda inay dowladda u shaqeeyo ay kala carari doonaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa intii igala qayb gashay. Intuu u soo geli waayo waa ka cudur daaranayaa. Daawadayaal, barnaamijku waxa uu ku saabsanaa guud ahaan amuurta iminka taagan iyo muranka soo kala dhex galay hoggaanka sare ee dalka ee ku wajahan gabadha la waayey ee Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ahayd Ikraan Tahliil tan iyo 26-kii bishii Juun ee sanadka 2021-ka. Kulankii maanta dhex maray Farmaajo iyo Roble ma hayno wixii ka soo baxay, laakiin waa daba taagannahay. Markaan ogaanana waa soo gudbinaynaa biidnillaahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Ciise Koona iyo barnaamijka ka qaybgalka igala qayb galay. Meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka waxaa farsameeyey waa saaxiibkay Cabdixakiim Alfaqi, waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Muniir, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo weliba Axmed Daahir Afaare. Waxay idin leeyihin ismaynaan dhaafine. Tan iyo kulan dambe, intaanu yarnahay, intaan u weynahay, inta jinkeenna ah, waa dhammaantiine. Meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.